Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabtida. Maantana maxaa wataa koobkeyga qaxwo ah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, waa walaashiin Bishaaro oo mar kale soo noqotay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Channelka subscribe noo dhaha, like noo dhaha, share dhaha. Asxaabtida aad iyo aad ayay like-ta noogu yartahay, noo like gareeya si aan meel dheer u gaarno. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin asxaabtida. Maanta maxaa idiin wadaa? Sheekh Shantaay oo lagu dhegan yahay. Gabar yar oo tiri Sheekh Shantaay ayaa i guursaday, 4 bilood uura ayaan leeyahay. Dee iyada idiin sheegi doonto. Daawasho wanaagsan.
See Shantaa oo u qaada abaa shiiqaas?
Sheekha.
Walaalayaan, Shantaayaan ur u leeyahay.
Allah Allah abo.
Camal hee.
Yaa ur leeda shantaabka ku ureynaya intee jirtaa baay macaane xanbaay waa ahaatee.
Bisinka bisinka, see Shantaa oo u qaada abaa shiiqaas?
Sheekha.
Shantaay.
Maslaxooy.
Sharmuud dheh, Sheekh Shantaay ha dhihin, Shantaay sharmuud dheh.
Sharmuuta soo ninkinaata ogaa lahayd. Sharmuuta ma dhihi laheene.
Haye.
Hadda Maslaxo, hadda meeshaan Najmo ma joogtee, waana iga dheer tahay. Walaalayaalow, Fartuunay adaa joogtid.
Haye.
Maslaxaa joogto. Waxaa u baahanahay inay caawisiin.
Sheekh Shantaa sixiroole waa abaayo. Anaa fariis ma geli karay.
Ceenin horta gabadha waxaa ka koobi karay caayada jooji.
Haye, sug haye.
Sixiroole waa, fariis ma gala ani.
Sug.
Maya.
Sug.
Maxaa laga caawinaa abaay?
Walaalayaal, fiir.
Maxaa laga caawinaa?
Maslaxo geesnimaa lagu ogyahaye.
Maxaa laga
Maya,
Walaalayaal, way caabi.
Fariis Fartuun u dir abaa, Fartuun uu ka baqaaye.
Walaalayaalow, uurka way igu inkirsan yahay, khudbasiro igu aroosay.
Haye.
Bisinka rumiya.
Khudbasiro igu aroosay. Marka wuxuu dhahayay haa.
Haye.
Marka wuxuu dhahay hataa yacni oo uur yeelatid balan waaye inaan cidahaada yacni uurkii uurta yeelatid inaan lu shaacinayo, gurikaada shaacan ka dhigayo oona guri kuu sameynayo.
Haye.
Marka hotel oo Baar Ubax ku yaalo Muqdisho la dhaha, Hotel Muqdisho.
Haye. Haye.
Halkaas bay igu wici jiraan, isku raaci jirnay.
Haye.
Hadda bishii afraadan sii marayaa, waxaana la ahay 3 bilood.
Iska heesaa baayo.
Uurka meeqa
Walaalayaalow, ninkii uurka wuu inkirsan yahay.
Ee ninkaas
Bishii afraad hadda maraya.
Abaay, markaa kulmayseen intee ku kulanteen ininkoo sariirtee ku kulanteen?
Baar wax Baar wax balaagsii baar wax.
Balaagsi.
Waxaan Hotel Muqdisho.
Marka Hotel Muqdisho kuma yaal, Hotel Muqdisho Xamarweynu ku yaalaaye.
Abaay, goormaa is barateen?
Ma ku yaalo Hotel Muqdisho.
Sheekada kowkoonoo soo bilaa abaay, saa isku barateen?
Maya abaa, gabadha warka aan ka dhageysana, please.
Abaa, gabadhan war runay sheegaysaa, Maslaxa umaleyna.
Ee, war
Abaay, saa isku barateen noo sheeg.
Walaa run baan sheegaya, kaale.
Hotelka hore waa.
Haye, warkeeda hala dhageysta, ma aamustiin gabdho? Haye.
Dad caan baa tihiin la yaqaano. Marka Najma Xamar way kasoo tagtay. Marka aniga garo walaashiin baan ahay.
Haye.
Waxaan ku dhashtay dalka Sacuudiya Carabiyaana ku dhashtay. Mardhow baa wadanka soo galay. Waxaan joogaa adiga 9 biloodaa joogaa.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Marka aabaheeda waa Yaman, hooyadeedana waa naag Majeerteen Cumar Maxamuud Heer Maadle.
Abaayo.
Marka
Hal mid aan ii sheegaa, hal mid aa kaasoo dhexgala adoo raali. Horta abaayo, hadaa oo aada idaacad kaata oo Sheekh Shantaay uur u yeelatay Oo Ilaah kula og yahay.
Daacad iga tahay.
Horta ani beebni sheegaa.
Abaayo.
Sheekh Shantaay weligay aleem iska soo horbixin. Waxaa taqaano Fartuun Babalaarka.
Haye.
Fartuun, marka gabadhaa la hadalay, ninkaas inaa u keentay la rabaa, uur 4 bilood ay leedahay, aa gurina loo dhigo, wax kasta loo sameeyaa, meel ugu soo saartay, haddii kale madaxeeda ugu qaadidaa la rabaa.
Maya, hadda iida.
Maya, aniga xataa ana guri Fartuune abaa,
Iida.
Inaa kuu dhigo inuu ku furaa rabtaa adi.
guri xataa yoo ii sameynay.
Horta weydiiye bal.
Maya, Maslaxa iyo Fartuune iyo Najma, dhegeysta walaalayaalo. Aniga guri xataa yoo ii sameynin. Waxaan u baahanahay ninkaas yacni inuu ani madaxeeda isiiyo oo ilmahiina uu isi leeyahay inuu qirto, yacni nin weyn ahaan oo culamo ahaan, yacni oo sharaf lahaan u maleeyay waa isi sirtay. Yacni xataa aniga markuu imehersanaya, xataa khudbasiradaas wuxuu sheegayay maskaxdeeda wallahi say ahayd maaqaani. Ninkaas horta waxaa ku sheegaysid Maslaxa horta waa run.
Shantaay Shantaa intuu ku mehersan Qur'aan muu ku saaroosay?
Yaa. Shantaa maya.
Shantaa intuu ku mehersanin Qur'aan muu ku saaray?
Qur-aan ima saaran, laakiin maalintuu i mehersaday oo guriga i geeyey, hotelka aan ku raacnay, uu yiri yacni adkaar duco baa jirto oo labada qof markay isguursadaan.
Hotelka markaa isku raacda Dhegeysiyaa, dhegeysi. Ani qofka anaa warka koobina.
Shukaansan jirtay markii hore ileen layskama kaa guursanine, xagee ku shukaansan jirtay? Weydiiye bal.
Markaa isma haysateen.
Waxaan ku shukaansan jiray gabar saaxiibanahay xaafadeed baa imanayay.
Dhegeyso.
Ee abaayo, ada xataa gabar waxaa tahay Sheekh Shantaa inuu dadka caayo oo muslimka Ilaahay kadeed waaba ogtahay, seelaankaa ugu dhiibatay.
Abaa ani fiiri, markaas ani social media kuma jirin, wadankan waan ku cusbay, soon kuma dhihin.
Markaas Okay.
9 bilood.
Wax yar suganaa wareysanaya.
Okay, su'aal weydiinaa, hal mar mud igala cabaaya.
Haye.
Markaa Sheekh Shantaa isbaranayseen, social media ma ku jirin mise ma ku jirin?
Oo ku beri oo ku jirteen 9 bilood baa Xamar joogaa, xilli uu soo galay ma aqaanay. Marka aniga wadankan Sacuudi Carabiyaan ka imaaday.
Xagee ka imaatay ayada?
Yani iskiin iskiin baray, Yani iskiin
Sacuudi Carabiyaan ka imaaday. Aan ku dhashtay Sacuudiya. Waxaa i bartay gabar Waceesle eh oo la dhahaayo Deeqa Fare.
Okay, qof la yaqaano waay ma haddii la raadiyo.
Qof la yaqaano waa siinaya degan.
Deeqa Faray. Abaayo, meeshaan kaali Gabadhan ninaa qoorta u gelisay Deeqa Faray.
Walaalayaan shantaa ayaan ur u leeyahay.
Ani ilama ahan waxa gabadhaas ii sheegaysa inay sax yihiin. Waxaa umaleynaa gabadhan yarta caan raadis waaye. Waxay rabtaa inay kusoo caan baxda shiiqa, meel kale kala laadsatay weyse. Gabrey, waxaan ku dhihi lahaa waxaa ka badan dhalinyaro badan oo aa ku dhegi lahayd intaas shiiqayaasha ka daba wareegaysid. Intaasna waxaan uga baxaynaa barnaamijkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.